Magaaladan ahay naga habaarin oo dee walaaladaababa degan oo waa caasimadeennii.
Wallaahi sagaalkan walaalaha iga ku dhintaan hadduuto waa magaala xaashid wey.
Inaad iyanay naga duminay dhegeyso. Hal qodob baan kuu sheegayaa.
War dabada la isku
Hadda madaxyaweyn waxay baritaartay reer Nuur.
Reer Nuur maaha, macal Jibriil Yunus baana baryayeen iyo ilmaada reer Jibriil Yunus awal Habar Carfaan.
Ya maya, Jibriil Yonis waaba ka soo goosateen baarashuudko. Jibriil Yonis dee iyagu meel daran, iyagoo tol ah oo xaq ula in la taageero, laakiin dee nin Muuse Biixi la yidhaah oo la diidan yahay bay raaceen. Eeg, iyagu kaasay u dhinteen, iyaga lama diidanayn.
Absolute, anagu iminka reer Nuur Habar Carfaan hadday musharax tahay maanta, Habar Carfaan anagu waan taageeri lahay. Hadduu Maxamed Cali Boos ku jira Habar Carfaan.
Dee inaadeer waynu isu leenahay oo taageero waynu isu leenahay, annagu waynu taageeraynaa.
5ta sano
Laakiin muhiimaddu waxay noo wada dan guud, danta guud marka laga hadlo.
5 sano kabacdina haddii Ilaahay yidhahdo Etoobiya makayldheeraha celiga Habar Cabdilad waxa jooga waana soo rari dhamaan kuintay kaarasha qaataan.
Rayanimo.
Soo lama yidhahdo Etoobiya kasoo jeedaan adeer, Awdalna ganacsi bay kuleeyihiin oo
Awdal iyo meesha waynu wada degana, Itoobiyana waynu wada degan, labada meeshalba waa lay wada yaalla. Dadkaan waxba ogeyn baa de waxaa ka hadlee.
War anigu Dambal degma la yidhahdaan kasoo jeedaa, tolkayo Dambal Gadabuurso dhan baa degan iyo cidna kama lihi. Anu ninkii dhisanayay wax kusoo kordhinaya.
Ilaa adeer Dambal baynu degana, Orome gudaheedaynu degana, Asagjagoori baynu joognaa.
Marka muhiimadda waxa weeye, ilmaadeerayaal, warniyo qor baynu joognaa nimankeenani. Anigu mar walba anigoo anu Hargeysaan ku dhashay deegaan ahaan, Dambal baan tolkay degayay, Boora baan kusoo barbaro ku koray. Waxaan doonayaa wadankii iminka markaan tago, insha Allah, haddii Ilaha yidhahdo dhawaana tagtid baan isleeyahay xilliga doorashooyinkaad ku beegtid. Iminka sanad baan ka dhiman, ma garanaysaa? Had ololeysidoo madaxweynta Makaahiil baan kuri sidaan jilib afraad oo bartaa joogoon Etoobiya iyo meel walba inaan ka howlgalaan rabaa haddii Ilaha yidhaahdo, oon ugaaska iyo suldaanka iyagii Etoobiya joogay filfilo isna maalin dhaweyd naga yar xumaaday oo Jibriil suldaankii ilmo Yooni soo dhex galay intuu Boorama yimid. Anigii la hadlay ku waar waxaa ku helay ilmaadeer baan aho, maxaa ku keenaa suldaankan ilmo Yoonis waxay Makaahiilkii waxaad ka sheekeynaysa madaxweynta Makaahil. Anagu suldaan maynu leenahay. Horta suldaankaasi wax badan buu noo soo kordhiyay annaga, waayo haddii Makaahiil suldaan doonayana, ilmaadeerayaal, nimanka Makaahiilka saxdii annaga wey. Wallahi wallahi nana leeyahay shan bay u tirsadaan ilmo Yoonis Makaahiilka waa Yoonis Muuse Makaahiil.
In yar baa gartuu iyo suga daba mala yar baan wadnay, waad dhibatay soma si fiican baa meega lagu siin nala joogtay.
Waa yidhahdeen waa idila joogaya, waa mahadsantihiin si tolkayow wadhe waa di taageersanahay.
Inuu su-aal qabaan moodaya anu garta ku saabsan Hilaac iyo waxaa.
War Hilaac, war Hilaac waan taageersanaa anigu iyo inuu soo baxa waan doonayay, wayse suurtoobi.
Waa dadka media laga qalday hadduu siyaasi yahay.
Waar adeer, waxba laygama qaldina, ana jooskayga ku taageero adeero ma yihi maaragtay, waxba laygama qaldin adeere, nin weyna waana ciyaal ma yihi. Muhiimaddu waxa weeye Axmed Ismaaciil Sakdan anigu gar iyo gardarraba waan wato in Muusena la qalaan doonayay, Axmedna lasoo saaro si way suurtoobi weyday Gadabuursiyo Maxamed Abiiboon u hanweynaana oo aan u dagaalamayay oo Ingiriiska London iyo Birmingham ayaan dagaal unsa aan ugu jirnay macal Sweden ayaa maalintuu dila yimidna Maxamed Xaashi baan fariin idinka sidaa buu yidhi. Maalintaa waxoogaa buu hankaygii hoos uga yardhaadhaa isaga. Hay adeerayaal, kowdhay waan weynaa, wallahi alcadiim inaan bedi sheegin oo gardiyo gardarro isaa qaafkaan xanuuf kaga tufay tagaan ku oran jiray ayaa dhashay waa tiin oo idiftada ka hoos, wallahi inaan bedi sheegin.
War kelmadda dacaayadaasi mar hore ayaa la wadawada shaqan weydaye.
Markaa ilmaadeerayaal, maya dee hadduu hoosta inuu wax ka wata bay ahayd oo tolkayo uuna yidhaahdo maalintii dee ururkiisa iska wata maaragtay uu taageersay se Maxamed Xaashi waxaan idhi Boorabo dhaba u ballaabaxdo. Maxamed Xaashi ma goorban Habar Jeclo noqday? Anagu Habar Carfaantii goor bay Habar Jeclo noqotay? Juraaciga goor buu Aadan Madoobe noqday? Anigii kuuli waan malaha juraaci kii Aadan Madoobe noqday nimana saaxiibana. Markaa bal wada wada dhuur baan galayaa inaadere intaasne kabsanayga.
Waa mahadsan tahay.
Ka soco. Cawilow.
Wareysigiisaas mejerow weliba waxaa ku jirtay halkuu uga mahad celin lahaa hadda ninkaa garta iyo reerkoogo madaxweyne oo u codeeyey Hillaac oo ilaa waa dhowr qabiil aqa 8, 9 mise 11 bayba yihiinba haddii la furfuro ee Hillaac wada siiye codka qaarkood umuu mahad celin. Wuxuu ka sheekeeyey Saylici iyo Muuse Bixiyo meesha la isku hayay. Muusan Saylicina uu fahansanaa inuu xisbigani xisbiga ururkan ilaa ururgada bursiyo una ahayn oo Maxamed Case runtaa u sheegay uu yidhi war meel kale hagaajista, Meeshani waxba kama soo socdaan. Ayaa wuxuu yidhi Hilaac baa la kala furfurayo, urur kale aana laga dhex sameeyey. Waxaasuu daldalay. Yacni waa nin ay midnimada Maxamed Case ay uga muhiimsan tahay midnimada Gadabuursi. Intaa dadkaa codka siiyey uu og yahay inayna ahayn raas reerkuu ka soo jeedo reer qabiil ahaan ayna u badnayn dadka inta badan ay siiyeen magaca Gadabuursi uu la wadaago, inuu u mahad celiyo waxa uu magaranaysaa kaga warwar badnaa. Nin Maxad Casaha baa codkaala leexday oo laga leexiyey. Anigu de markaasaa u hadlaya dee ma munaafaqaynayo. Waa siduu isagu wareysigiisana ku sheegay lagana dareemayo. Waa sida aad ka fahmayso community-ga uu isagu subclan uu kasoo jeedo. Markaad wada sheekaysataan, Saylici baana kala qaybiyey, waan soo bixi lahayn iyo waanu keerayn lahayn. The reality-ga ina taa ahaynba. Horta markii koowaad bay doorashadan 2024 dhacday, horta madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee codkii ugu badnaa ee Gadabuursi majoritigiisa ay doortaan weeye horta Maxamed Cali. Way Saylici mar buu madaxweyne ku-xigeen ku ahaa wax ka yar 20,000 oo cod madaxweyne ku-xigeen. Waa 2010, waa on the record, way qoranta codkuu ka keenay. 2017 Habar Cafaan baa u heelisay, markaasuu dee yimiday 50-50 baa la yimiday. Aad baa idin salaamaya.
Ya tumbaraa caadiya waaye, waan gartay, way nala joogaan jibraacinkii, jibraacinkaa jimcaha dhashay way nala joogaan. Waa kaa Ilka Casayna maqlay, waan ogolaanaynaa. Waar Ilka Case, soo dhowow. Ilka Case miyuu seexda? Rayaale iyo Ilka Case iyo goorahanba ma hadlini.
Waan walanaya Elkaase. Ninkii garta waa inaga tegey.
Ah, garta waa nin celiyo wey, waa nin celiyo isagu waa.
Waan aqaanaa, waan aqaanaa, waan isnaqaanaa, waan isnaqaanaa garte. Bay dadkeenu macluumaadka inta badan ku yar waa uu fiican yahayba haddii xagga wadani ayay ka codeeyeen beelaha laydhaa waa beelo beelaha madaxya weyn. Waa Makayl Dheere iyo nimanka la yidhaha Celi iyo nimanka la yidhaha Basanayo iyo nimanka la yidhaha Bahabar Cabdallo iyo nimanka la yidhaha Afguduud. Reerahaasu xaggaas ay ka codeeyeen. Codkooduna wuxuu xaggaasu aaday oo siyaasadooda ay ku meelmariyeen. Waxaana rajaynayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka hadda jooga inuu nimankaasu abaalkooda gudo, islamar ahaantaana ay ka dhex muuqdaan xukuumadda soo socota, oo qoladii dadka la dagaalamaysay xagga muxaafadka joogtay aanan lagu naasnuujinin kuraas aanay u qalmin, oo madaxweyne ku-xigeenku runtii ka saacido maadaama ay u badheedheen inay dhinac waxooda mariyaan. Waa tay naga dhiman innaga mawaaqiifta siyaasiga ah ee gobolka Awdal dadku aanay ilbaxnimada ka gaadhin ba inta badan aanan laysu qirayn bay ka mid tahay. Waana tan hadda injineerku inagala hadlayey, ninka odaga ah ee Hilaac la cararaya ee Muuse Biixi intuu gobolka Awdal yimi cod siiya yidhi lagu qaldayey oo marin habaabin wey. Waxaa lagu qaldayay dadka reer Awdal in la yidhaa inuu Muuse Biixi Isaaqin iskaga keen dhigo, uu Muuse Biixi Isaaq u aqoonsano. Dadkayga waxgaradkii Muuse Biixi Isaaqba umaanaan aqoono, Oromaanu u naqaanay iyo laftinaga ah ilan barnaamijka uu cayaarayay, laakiin isaga iyo wuxuu iska dhigayay isaga iyo Cirra inay isu qoran yihiin. Isaga iyo Cirra isu qoran yihiin, muxuu la tartamayaa oo haddii alla ku rooya kursiga uunan ugu ogolayn oo beeshiisu leeyahay waa Soomaaliya, Cirra iyo beeshiisu waa Soomaaliya bay ku iyo ku kaambeyn garaynayeen haddii alla kuu roon yahay Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi. Balse waa laka adkaaday oo siyaasadii ay wadeen ee ay ka dhaxleen Axmed Siilaanyo way xajisan ka waayeen jeegaantii ay ku xayndaabnaayeen.
Taa markii ay lumiyeen gobolka Awdal baa waxaa la rabay inay khatar siyaasadeed ka dhalato oo xisbigan aynu wadna ee Kaah ee masalan beelaha Habar Cafaan ay wadeen oo kale oo Cabdilaahi Dheere odaga u ahaa in uu ku fashilmo meeshaasuunan cod zero ee kala yimaado, maadaama ay la dagaalamayeen ninka Maxamuud Xaashe la yidhaha Cabdilaahi ay xulufada yihiin. Qadiyadna waxay ahayd tu fiican oo waqti fiican aynu qaadanay in Kaahna laga shaqeeyo, Wadanina loo codeeyo Maxamed Cali Cabdi, maadaama siyaasaddu ay isu toosnayd oo Muuse Biixina dee godoba dadka ka galay, maruu baddeenna gado, maruu siyaasiyiinteenna xidho, maruu mashaariicda adduunka aynu ka helnay ee gobolka ku wajahnaa uu hor istaago. Inta dhinacba Maxamed Ow Cali Cabdi iyo ragga la halmaalaya muhiim bay u ahaayeen gobolka inay soo baxaan oo maanta siyaasadda gobolka maamulaan. Shaksi siyaasadda muddo ku soo jiray oo odaya oo ambaasadar ka soo noqday unan ahayn iga dabageeya iyo maxaan cunaa. Madaxweyne ku-xigeenkii dalka joogay ee hadda talada ka tegaya baa gartay oo waa tan uu dee inoo caddeeyey. Haddii qolada Hillaac la cararaysay ay xataa qolada Maxamed Case ee uu hadda uu ku kaartabaxayo ninka odagii, hadday dan u tahay Saylici kama soo horjeesteen oo Cali Xaamud kama hor yimaadeen oo ninka la yidhaha Abiib Xaamud Jibriil kama hor yimaadeen oo guddoomiye ku-xigeenka ninka xisbiga Waddanka ka joogay Abiib la yidhaah isaguna kama soo horjeesteen. Absolutely maqaawiirtii beesha Maxamed Case dhan bay mareen. Waxayna u faarumaysanayaan siyaasiyan, anigu soo aragtida ii muuqata, maadaama gobolka Awdal marka laga hadlayo xisbiga Wadani la yidhaah beesha Reer Nuur baa ku matesha. Beesha Reer Nuurna waxay hoggaan ugu tahay beeshii Makaahil bay xisbiga ku matelaan oo madaxyaweyn dee waa u codaysa. Reeraha kale Makaahil intii laga helayna waa u codeeyeen Aadayon is codee. Marka xisbinimada wuu codeeyey haddii Alla kuu roon yahay ka, laakiin madaxtinimadii wuxuu u codeeyey xaggan kale. Marka absolutely majority beelihii Makaahil hoggaankoodii waxaa gacanta ku haya beeshii Reer Nuur. Balse siyaasaddu halka ay ka eg halkay ka fadkudinaysatay ninka la yidhaa Saylici iyo colkiisu waxay isu dhakinayaan Maxamed Ow Cali Cabdi mustaqbalka soo socda inay la hadlaan oo yidhahdo war nimanka la yidhaha Reer Nuurow, Waddani waa ku shaqayseene nasiiya opportunity-ga aanu kusii caana maalanayno, oo halkaasu inay iska soo sharaxaan ayagu oo ay madaxweyne ku-xigeenka iyo xisaabtooda ay de ka raadsadaan haddiiba unan Wadani tartamaynin 5ta sano ee soo socota kadib ama 7 sano oo dee waqtigii lagu darayo lagu daro. Iyagu waxay xajisanayaan xadhigga reerka la yidhaha Reer Nuur uu hogaaminaya Wadani la yidhaa uu Makaahiin intiisii ugu badnaydna mas-uuliyadda u hayo, haddana madaxtinimadii gobolka Awdalba shaksiga ugu sarreeyey waa Maxamed Cali Cabdi. Qolyaheena Habar Cafaan waxaynu quturnaa halkan la yidhaha Kaah iyo de mustaqbalka wixii nooga soo baxa iyo saaxiibtinimada inaga dhaxaysa Reer Nuur oo doorashadii dhoweyd kala shaqaynay. Ninka dhimanaya haddaba laadlaadaa waa kuma? Waa ninka Kulmiye nolol ka sii suga, inkastoonan u malaynayn Habar Awal waa macaan jecel, way yaqaanaan iyagu, kuma dhimanayaan meel cidla ah. Waxaan filanayaa Suldaan Xasan oo hogaaminaya Muuse Biixi awoodda wuxuu ku haystay uun intii aynu soo noolayn waynu garanaynaa. Habar Awal intaal badan dhexdooda kuma uusan lahayn. Haddii madaxtinimada laga qaado, siyaasadaasu reerkaasu ma sii maamuli karaya Muuse Biixi, way ka xoroobayaan. Waxaanay ku qasbanaanayaan iyagoo cararaya inay Kaah inooga daba yimaadaan oo Suldaan Xasan hogaaminayo. Marka Kulmiya wuxuu iska noqonayaa UCID oo kale, xisbiyada, ururada iyo waxyaabaha noocaasa. Marka loo eego xildhibaanada yaryar iyo golaha deegaanka iyo kuwa codka yar inay kusoo baxaan raba, kuwa xildhibaanada codadka yaryar, dadka noocaasa iska soo sharxaya oo xisbi mustaqbal ahaan sii noolaanaya ma aha. Waxaa soo hadhay laba awoodle, waa Wadani iyo Kaah. Strategically siday usii soconayaan wixii ka dambeeya 7 sano inagu soo wajahan, laakiin inaynu cimri tegey, cimri soo socda, yaan cimri tegay dhihin, mustaqbal loo hanqal taago aanan hadda aanan haynin waxa ka